Abtigaa wuu idi siiyey. Haa, waad ku guulaysatay, ma jirto, waa nili kugu shubay.
That's your opinion. Taasi waa aragtidaada, laakiin xaqiiqada kama turjumayso.
Maaha, waa xaqiiqda jirta weeyaan.
Ay, kama turjumayso.
Dhegeyso walaale, dhegeyso, dhegeyso. Kuwiina balada aniga ii daa balada. Dhegeyso, waxa la yidhi Hargeysa hub baa la soo geliyey, magaalo kastoo Garxajis degayna hub baa la soo geliyey. Muusena waxaan oo dhan wuu ogaa, sirdoonkiisa uu sheegay. Waxay yidhahdeen ama doorashadaanu helayna ama wadanku wuu baaba'aya. Doorashadan wuu arkayay Muuse inuu bilaacin dhaahaa wuu arkayay. Marka inta sanaaduuqda qaadada lagu shubayey ee dhaatada Kulmiye laga masaxayey ee wax kasta la isdaba marinayay.
Hadda Kulmiye wuxuu ahaa macnihii midigta ama macnihii midida daabkeeda qofka ahaya financial Power hadday
May, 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 may. Dhegeyso walaal.
Inaadan banaanku ka taagnaa.
systemka Hadday tahay askartii, hadday tahay systemka
Dhegeyso.
Banaanku ka taagnaa, Kulmiye
dhan dowladda markaa jirta ayuu la shaqaynaya. Hadda ogow, hadday markaa cidi wax ku shubanayso, Muusa wax ku shuban lahaa, laakiin tan waxay cadaaladda
Dhegeyso, dhegeyso. Waxba kuma shubanay, dhegeyso, idinkaa ku shubtoo laydin daaye, anagana dhegeyso.
Inaadan u kaadi, 2017 Muuse madax miyuu ahaa mise wuxuu ahaa musharax?
Maxaa tiri? Maan walaal ku soo celi.
2000 waxaan ku dhahay 17kii markuu Muuse qabsanayay, ma musharax buu ahaa mise dowladdu uu haystay?
De maya, sidan oo kale buu ahaa musharax, sida Ciro oo kale buu ahaa dee.
Musharax buu ahaa.
Waxbuu mas-uul ka ahaa.
De maya, musharax buu ahaa xataa maxaad baa ka saaran.
Waqtigaas waxaa dhahdeen waxbuu ku shubtay, dhegeyso, waxbuu ku shubtaa tirahdeen.
Bay taasi Laakiin tiradaa dhaweyd waa runtaada soo
Sug, sug. Maanta gacantiisa uu ku hayay waxan uu awood u lahaa inuu ku shubto na meeluu ka istaagay. Dhegeyso, tii xildhibaanada iyo golaha dhexe ayuu banaanka ka tegey Muuse, uuna faragelin komishinka ku faraa uga qaaday.
Haya, anigu hal mid
Sidaasoo kale uga qaaday, laakiin inaadeer dadkii weligood wax ku shuban jiraa idinla socday, waana idinkugu shubeen.
Haye, soo eeg. Anigu one thing baan doonaya inaan kuu sheego.
Waana tanasuliyey. Aduma waxaa diidanta Muuse inuu tanasulo. Muuse wuu tanasulay.
May, muu tanaasulin walaale, waa laga badiyey Muuse.
Wuu tanaasulay.
Hadday haya, one thing baan doonaya inaan kuu sheego.
Wuu tanaasulay, aan ku dhahay inaad gabar yar baa tahay, wax badanna lama ogid.
Eeg walaal, ila faham. Anigu horta one thing iga qaado. One thing iga qaado walaal, horta dhegeyso, one thing iga qaado. Hadday cidi wax ku shubanaysa adduunyada inta lag, not only Somaliland, Africa ama Europe, meel kasta hadday cidi wax ku shubanayso, labada ku shubashadu waxay u dhib yaraataa cidda markaas systemka haysa. Cira imika haddii lala tartamo, hadduu doonayo inuu mar labaad ku shubto, waa isaga cidda ay u dhib yaraanaysa inuu ku shubto, waa qofka markaa systemka gacanta, waayo systemka wuxuu caawinayaa askartii, macnihii hay-adihii dawliga ahaayoo dhan, dhaqaalihii, wax haba yaraata hor istaagima. Waa haddii musuq maasuq imanayo, cidda labada ku shuban kartaa maaha mucaaradka, always waa dowladda cidda haysataa. Saa waa inaad u fahantaa. Tanina ku shubasho tani way ka fogeyd walaalo, double codka double gaadhay, ila number yar baa xataa la yidhaahdaa waa la siiyey. Taa horta iyanaa ku Taa idinkula murmi maaye.
Dhegeyso, dhegeyso.
Wax anu wuxuun baan idinla soo koray walaalo, hablaha iyaga reer Somalilandow, anu wuxuun baan idinku soo koray. Taa horta idinkula murmi maayo. Idinku waxaad aaminsantihiin iska aaminsanaada. Ma anigu ma idinka saari karaba waxaa aaminsantihiin de may waxaaban ogahay inaanan idinka saari karin walaalo.
Maya walaalo.
Idinkama He.
Anaga iyadoo naga Anaguna waxaanu ku
U xiiqaysaa markaa.
Waxaan u xiiqaya? Maya, ma xiiqayo, wayn wada hadlayna iso daarisna xiiq ay wada cadhaysantay walaalay, adigu wada cadhaysan tahay, si cadhala ha igu jawaabin, laakiin anu wuxuun badan leeyahay mucaarashadu waa very fast.
Ma cadhaysni, waxaad tiri Ma cadhaysni, waxaad tiri idinka dhaadhicin kari maayo baad tiri.
Of course, sidaa ma aaminsan.
Sideebana looga Maasuq iyo shinjir ay codeeyeen iyo tiinanteeda maxay lahayd? Shinjir baan ahay bay tiri. Markaasaa la yiri, halkeed ka soo heshay baa la yiri. Waxay tiri dhaatada la igu soo shubay. Yani doorasho ka xun doorashadan ilal abad inay may soo marin. Muusena wuxuu u tanaasulay dadka, ama ha ku deeqdo ama ayaan ku deeqin inana Muuse qofkii faraha badnaa ee waddanka la soo geliyeyna waddankaa la doonaya in lagu rogay.
Kale ma doonaysaan inay fahantaan. Doorasho kama dhicin. Walaali dhegeysta, horta wax doorasho la yidhaa may dhicin taa, ama ku Ama ha ku qancina nin diiday.
Dee waan ognahay.
Muddo intee lag bay idinku qaadanaysaa inay idinka baxdo waxaas?
Muuse Biixi wuu ugu talagalay Cabdiraxmaan inuu maanta halkan soo fadhiisto.
Inta Cira fadhiyo.
Inuu Cabdiraxmaan soo fadhiisto ugu talagalay. Maxaa hadalkaa u diidantihiin?
Haa sax, taasaa dhaba, taasaa canabay dhaba taa.
Xabadoodaanu gelin, xabad waxaanu gelin, suldaankiisii baa kula socday, waxaa kula socday ehelkiisii, taajirkiisii baa kula socday.
Kuwii kaararka iibsanayso ma ahayn dadkiisii.
Kaararka iibinaya baa.
Soo dadkiisii ma ahayn aan xirxirayno garaacayni.
Eeg, waxa weeyaan Nasiibku marka uu
War naga leexda. Iska qaata, iska qaata.
Galay.
Na iska aamu inaadeer, anaa kuu naxaya, beenta kuuma roone, ka dhax ka dhax.
Wahaaye walaal. Maya, waan idinka tegayaaba haatana anigu
Beenta iska daa.
Muuse wuu rabay dee, wuu rabay inuu Cabdiraxmaan soo fadhiisto, manuu kaambeyn garaysan xabad kaambeyn, xitaa shilinkumuu bixin xitaa kaambeynkiisa. Wallaahi waan igaa dhaartay, xitaa dadkii guuraya baana baskii laga bixin.
Sheegay, waa la sheegay. Muuse lacag muu bixinin, laakiin dadku waxay doonayaan inuu soo noqdo. Eeg, Muuse dadkaa rabay, laakiin odaygan already xaaraan buu kusoo baxay.
Laakiin dadka xaqoodii waa la qaatay.
Xaaraantaana meesha ku fadhiyo Laakiin
Dadka xaqoodii waa la indhahabaabiyey, waa la indhahabaabiyey.
Maya, tira intee leeg baa aaminsan bay kula tahay inuu Muuse macnihii laga musuqay doorashadii? Intee in leeg baa isleediin? Tira intee leeg baa ku aaminsantihiin?
Anagoo dhan baa In loogu shubay Ciro waanu ognahay, laakiin meel gaari maayo, waayo waxa la yidhi
Anaga Ilaa anaga madaxweynaha iyaga Muuse Biixi Cabdi wuu og yahay, isagaana faraa ka qaaday, waana ugu talagalay.
Innaa lillaah.
Annaguna
Ma ninka suldaankii, eeg, waxaan idiin sheegayaa one thing baan idinkaga tegayaa. Ninka suldaankiisii ka codeeyey, maalqabeenkiisii ka baydhay, ee abwaankiisii ka baydhay, ee fanaankiisii ka baydhay ayaad leedahay waa lagaga shubtay, walaal.
Doqonta ayaa laga Nacasada aqligaaga inta
Muuse
Na xaaraan baad ku qaadatayna, xaaraantaa ku qaato, bal iska aamus idinkoo xaaraan kusoo
Wallaahi dee intaas inaan dhiigga idinku sii kiciyo horta waan ka xumay idinku.
Anaga waxba
Lix dumar iigu jawaabaya.
Anaga dhiig laguma keeno kursi xaaraan baad ku fadhiisateena, aamusa ehlinaarka
Horta ilma adeeryaal, way degatay, way degatay, caadi iska dhiga. Horta mid baan rabaa inaan ii sheego, qolalka kalena waan ku arkay hablaha waaweyn haystaan qolal wanaagsan oo iyakan siyaasadda lagaga hadlaa jirto oo aad u dadaalaan hablihiinamaba leh. Markay ku arkaan anagoo iska sheekaysanayno oo danahayna ka hadlayn unbay isoo maqiiqayaan, way kusoo tashtaan baan u malaynayaa. Qolada Habar Jecel, qolada Habar Yoonis inay ku qasaan way og yihiin. Uma soo korin walaaltinimo, waxay usoo koreen jeejees iyo inay kugu dharag dhacsadaan iyo inay ku juqjuqeeyaan. Inaan horta kuwaan energy lagu dhumayo maba ahanba wallaahi. Laba hadal markaad fahantid
Ka dhaadhacsan iyaga waxa
haraanti baa lagu dhuftaa, waa lasii tuuraa, wallaahi alcadiim.
In yar isug, waxa iyaga ka dhaadhacsan Muuse waa la nacayo, suldaankiisii baa ka codiyey.
Kibir waaye waxaas, kibir waaye kelmadaheeda xataa ay ku hadlaysa waa kibir.
Waa ninka keliya ilma xalaalkee soo maray meesha, waa ilma xalaal oo xaqii dowladdu oo dhulkii la
Adigu iska markab wuxuu saaray, laakiin inaadeer Muuse waa smart. Markabkii Titanic buu saaray, markabkii Titanic buu saaray.
Waxaan ka rabnaa maantana Cabdiraxmaan
Markabkaa la qarxaya, iska daaya.
Walaal dhegeyso, maylaanay horta yaro galmuud. Maantana Cabdiraxmaan hadduu dariiqii mare Muuse Biixi na wadankaa wuu daba qaban, haddii kaleba beritoole ayay huuhaa miidhan inta saimkaba way hortugan yihiin oo ugu galaan ayaa waad arki doonta hadday 6 bilood gaadho dowladdan anigay soo doonta. Markaasaa kan ninkeedii baa ka codiyay. Naa caqli yeesha oo maskax isticmaala oo ismaadnimo isticmaala. Dee Muuse maxaa lagu nacay? Muuse waxaa lagu nacay Soomaalo dhan baa nacday, Jabuuti baa nacdo. Markiiba uu ku yidhi siyaasigaagii Jabuuti inoo fur haddaad Cabdiraxmaan oo heshay. Caqli ma lihidin, maskax ma lihidin. Anaga waxaa noola imanina. Muuse waa ninka kaga cabaajiyey baan ku uri xasidkii Somaliland iyo cadowgii Somaliland. Maanta ninkii Somaliland rabaana Muusuu doonaya. Dadka codkoodii waa la khiyaamay oo waa la indho sarcaaday oo waxay isticmaaleen boqol waxoonanu hiddo ku lahayn oo waxay isticmaaleen waxyaabaha shadaadiinta yuusgareeyeen oo junuud baa meesha iskugu timi. Junuudiina Muuse Bixi wuu ka hoos baxay oo wuxuu yidhi intii la odhan lahaa Muusaa dumiyey haadhe oo magacu ku qaadan lahaa uga hoos bax buu is yidhi. Maantana anagu Cabdiraxmaan waa dadkayagii, waa ehelkayagii, ma nebcin, waa anaga, waa odaygayagii, waa oday noo adeera, kii nala joogaaba waa kii kale. Waxaanu leenahay Cabdiraxmaanow, indhaa kala qaad doontaada, cid walba kusoo raratee maanta indhaa kala qaad, wadanka badbaadi, badbaado qaran.
Walle doontaada waa cid walba kusoo raratayoo miinooyinka aad aasatay yaanay kula kicini. Adaa ogsaad u aastaye soo kala gur ee Ceerigaaba ugu horeysaad hubka ka buuxisay guryaha dhexdooda ee habeenayoos dhexdeeda hubka ku beertay, ka soo gurbaanaana midhmidhow ka soo saar, adaa garanaya meeshaad ku gurtay.
Ay, waxaaba ka daranba maxay ahayd soo inaga ehlinaar inaguma sheegin ninkeeda salaadiintoodii Somaliland iminka iyaga ehlinaar noqonaya, kursiga ehlinaarkan kusoo dhaweynaynaa reerkan. Marka waxa weeyaan intii ay nacaayeen ee 30-ka sannadood ahayd ay lahaayeen maxay baad haysataan, kanaad haysataan, iyagaan maanta ku eegaynaa. Marka inagu waxaan leenahay ehlinaarkow, tiinkii aad beerateen, qofku waxa la yidhi hadduu timir beertana timir buu helaa, hadduu tiin beertana tiin buu helaa. Marka kursigii hadiyadda loo siiyey ee tiinka ahaa.
Wuu ka soo horeeyaa. Marka waxba ayaanay maxay haday dhiigga isku karanayna. Kursiga hadiyad baa loo siiyey. Wax kasta way jebiyeen baa layidhi. Xataa aniga waxaa laga soo siray fiidiyooyadii oo intay bahalihii ka wada shuban ay ku wada shubteen ayaa wallahi luuqa laysoo wada dhigay, maxay ahayd, oo laygu yiri waa kuwaas, bal eega. Ma waxaad aragtay bahalo maxay ahaydey komishinka inta laga qaado maxay ahaydey mool la geeyo, deetana lagu wada shubto? Marka inay meesha xaaraan ku dhacday oo musuq maasuq ku dhacday oo waxaan oo dhan maxay ahaydey loogu talagalay way iska caddahay. Laakiin waxaan leenahay xasbi Allah
Codkii baa la qubay, way qubeen, haa, way qubeen codadka, waxay ku qubayeen meelaha miyiga ku qubayeen.
Ilaa Doonku waja ilaa wajaaleetu banaanka beeraha laga soo helay, meel walba caagag baa laga soo helayay, walaalo.
Inama yaryarba qofaan 10 goor codaynin muu jirin. Inama yaryar baa maalin dhaweyd waxay la hadlayaan mucjisada ay haysato. Horta odaygan waa lagu itixaamaya, ma fahmaysaa? Waayo aad iyo aad bay ugu dhibaateeyeen Muuse kursigii kiyo daacada oo wadanka u daacada oo xaaraan iska ilaaliya oo ummadda u xaq sameeyey oo dadkiisii aan weligii sidaa usoo eegin dadku ka dhashay, oo waxaan ku inta ceel u qoday, inta biyo loo xidhay, inta haraad way ka baxeen dadkii reer hawdka noloshuu geliyey. Dee ma garanayo mid dambe qabsan doonaa iyo ka soo socdotoona weligood ma qaban doono wuxuu u qabtay. Ayaunbaa saa loogu taagay oo nacamti waxaa nin waliba xoolihii uu doonayay tuugadii markuu kas u diiday ay ku wada kaceen.
Walaala.
Waxaan ku maalin buu ninka la yidhaha idinkaa ku haysta, ninka la yidhaha Baabulaahi bayna ma yarar la hadleen.
Intuu aqoonsi
Waxay yidhaaheen mucjisada haysata habartii hilib la yidhaahda beer meel ku shiilaysay iyo tii lafaa iibin jirtay iyo tii caloosha iibin jirtay iyo kii hawdka joogay iyo kii sakhraanka ee nolosha kaga dhacay qurbaha, intii waxay moodayaan inaa aqalka madaxtooyada la wada dhex fadhiisan doono. Na ayagay ka dhex qarxiya, iska daaya, inagu kumaba haysana imika. Maxaa loo badiyey iyo maxaa inama yar baan dhegaysanaya. Waxay yidhaaheen dee waanu shaqaynayo, Cabdiraxmaan wax noo geeyaan doonaa Baabulaahi awo toban toban jeerna waanu codaynay buu yidhi. Markaasuu ku jeero hadalkii ku khalday, toban toban jeer baanu ku celinuu yidhi codkayna ma yar weeyaan.
Waa caruur hadlaysa qushiye. Iyagu waxay isleeyihiin Cabdiraxmaan baa badiyey, laakiin Muuse ka badiyey.
Ma waa la ogyahay taas.
Maya, Muusa sidiisaba walaala, maanta doorashadan dhacday ninka badiyey waa Muuse.
laakiin
Ninka ninka tanaasulaa.
War wuu siiyey Wuu ku daalay, wuu ku daalay, wadankana wuu tulay iyo dadkiisu uu tulay, wuu ku daalay nimankan.
Walaala, ninka badiyey waa ninka dalkiisa u tudha. Ninka badiyey waa ninka
Absolutely. Isagaa sugayba intii la tirinaya iyo muran iyo
Ninka badiyey waa ninka Ilaahay ka baqda. Ninka
Maalintii ugu horeysay ma xasuusataane Arbacada la codeeyey? Arbacadii markii la codeeyey, Khamiistii markii laysu wada dirdirayay, wuxuu Kulmiye wuxuu marayay 300 iyo 2500 buu marayay. Waa kuwii wada qayliyey ee jabhadda soo tubay, mataqaana jabhaddii ay soo tubeen afka iska soo xidhaa yiri haddii doorashadaa uu Muuse soo baxo maxay ahayd hoobiyaha watay.
Waxba muu badinin, waa la iska siiyey, laakiin waa lagu itixaamaya ayaa faraha ka qaaday.
Isla Isla habeenkii
Innaga nolosheena kale iyo dadkeena saynu u dhisananay iyo dhulkeena saynu u ilaashanay, jannada Ilaahayna siiyey, meel khayr qabto Ilaahayna dejiyey, cidba waxba ugama baahnina, inaguma layna wada martihaya ayadaanteena ilaa loo soo tallaabo laba quraacdee waxaa yeeshaa hadal ha ku daalina saynu maxaa isku qabsan lahayn, nolosheena u dhisan lahayn iyo waxeena jabhadeena waynu samaysananaa, qof waliba uu samaysan, yaa laga xumaan, yaa laga xanaaqna, ha ku daalina, waxba yaydi soo dhexgelin, waayo doorasho inagu kumaynu murmin.
Horta hubkii ugu badnaa.
Madaxweynaha Musharaxeeni madaxweynaha kumuu murmin, kii oo aan la tirinin oo maxkamada tirin oo waxba ayuu haneeyey, uu sii daayey, sababtoo ah waa sida ugu quruxda badnayd. Waa lagu itixaamaya, wallaahi way arki doontaan haddaad noolaataan, waa wax lagu itixaamaya dadkan.
Sidaa uu maanta
7 sano ceebtiisa maalintii ayadaan la tirin, markii sidaa loo tiriyey bay carareen, ay jabhad saareen, ay carareen, dagaalame oo kii dadku kaga dhintay. Maxay u odhan iminkaa durbana mucaaradaysaan ayadaan la tirinin buu yidhi aqbali maayo, cir ruul lasoo qaban waayo firdhaday, waa adigii ogaa.
Horumar Muuse waa nin aqli badan oo smart, ma soo marin Somaliland nin ka aqli badan.
Waxaan dhahay Muuse kalena Cali Muuse midhan bay inaga buuxo cadhiya dada usoo labalaabo baan idhi dadiyaa usoo laba wallaahi.
Muuse kale ma soo marayo kow dhe dhawaanahan, laakiin mid baan ii sheegaya, wallaahi wallaahi markabkii Titanic buu saaray oo badweyntii buu geeyey, wuu kaga soo tegey.
Dhawaanahan. Wallah, leexa, leexo saaray, leexo, leexo.
Wuu kaga soo tegey.
Naba sii daayo baan idhi, Leexa waynu dhegaysan doontaa ta ka hilaacda, waayo habartii hilibleyda.
Anaaba ogba walaal, wallaahi Titanic bay saaran yihiin, wallaahi buurtiina way ka horeysaa.
Wallahi inay 6 bilood la gaarin, 6 bilood maalintii madaxtooyaha galo waaba lagu shiidiya, adigu dhegeyso.
Dabaashana ma garanayaan, dabaashana ma garanayaan in adeer way wada badaa wada
Maya, waxay moodayaan madaxtooyada, waxay moodayaan madaxtooyadii, ma garanaysaa, mareexaankee kuwada reer baadiyaha buu keeni jiray wadankeena, nimanka geela raacaba ayuu odhan jiray ragaysaa waxay ka dagaalameen xukuma. Waxay moodayaan sidii inay tahay bahashu moogtay madaxtooyadani.
Sax sax.
Mucaarad hadday yihiinna raggii adeer dhulka lahaa way ilaashanayaan, dowladda way ku jiraan. Waxay moodayaan dibadda loo wada tuuraya raggii habar awale dowladda soo ahaan jiray weligoodba ee hogaamin jiray. Waxay moodayaan caqligooda.
Sidii aqal yara ay leeyihiin, faamili yara ayaga ka mid leeyihiin.
Horta Ilaahay ku mahadino, Ilaahay ku mahadino asoo caafimaad qabo oo lixdiisa lixaad qabo Oo jagjag ah, xanuunkoodii, ishoodii, qurunkoodii, balaayadoodii, sixirkoodii Ilaahay uu dhaafiyey.
Inuu inooga tago miyirkiisu joogo. Maanta hadduu dhintana waa helo khayr weeyaan ninkaas.
Alxamdulilah. Taariikhdu galay.
Ina Cigaalla noloshay ku cuneen waagii oo sidaasay qaylo looga fadhiisan waayey.
Waan ogahay walaal, waan ogahay.
Labada madaxweyne qabso, waa labada madaxweyne meel saaray Soomaaliya, cadowguna ka baqan jiray, waa la ogyahay.
Maya, alxamdulilah, alxamdulilah. Maya, imika waxa weyn xataa caalamkii baa ina bartay midinka meeshaad martaba habeen dhaweyd.
Gaarsiiyey dee kolay uu ka soo adeema.
Ma aragtay wariyaha carabka markuu dhahay, ma aragtay labada madaxweyne way kala bedelay, midkan tabcaanka waa maxay? Wallaahi Cabdiraxmaan tabcaan buu u bixiyey.
Cabdiraxmaan zero, Cabdiraxmaan zero.
Zero.
Miskiin.
Cabdiraxmaan zero bay yidhahdeen.
Sababta aan waxaan odhan jiray maxaa haya markay dadkoodii iyo raggoodii iyo odayaashoodii nacaayaan, isaguna masharaca waxaan odhan jiray muxuu mar u raaligelin talo u bixin waayey ninkan? Miyaanu dadkan miyaanu xukumo, miyaanu xitaa faraan mustaqbalka miyaanu talow rabin xataa mar qura soorey aniga maaha dadka intaa samaynaya.
Isagaa la hadlayay isaga waxaa la yidhi ninkan la yiraahdo maxay ahaday, anu waxaan radaa xumakatalis baan raday, Liibaan xumakatalis. Isagaa la hadlayay, isagaa la hadlayay oo fureen, isagaa la hadlayay. Waa kan social media ku jira isagoo oo fureen le maxay waxaa ila soo hadlay Cira igu yiri maxay ahaday ciidamadii buurta kusoo celiya, anna waxaan caafimaad baan u baxayaayo, waxaan dhihi Muuse waa Kula ciyaarayay.
Waa dhegaysanayay.
Ninkana isagaa la hadli jiray, isagaa ku oran jiray dadka soo
Liibaan baa u ah baan kuri, Liibaan baa kala haga u ah oo siyaasi u ah. Alla maxay jabeen sakhraankaa guriga ku oodan ee la dhan guriga kama soo baxo.
Maya, waxaan oo dhan Ciraa ka wada dambeeya, laakiin waxaad ogaataa.
Waa madluun, waa nin aad u jilicsan ninku, waa miskiin, laakiin waa nin aad u madluuna. Afkaagu moogtay waa inaad nin siyaasi ah.
Faadumo Siciid baa la soo shaqaysay eedo.
Ma jiro, waa munaafiq weeyaan.
Waa yaabtay, waa nin wanaagsan. Hablihii ka yimi oo dhan waxay ku odhan waa nin wanaagsan, laakiin dadka ku xeeran baa xun, waayo waa nin aan husha iska odhan karin.
Wallaahi sidaa u malaysiin maaha.
Waa dadka hortiisa, waa dadka hortiisa xabiibta, dadka hortiisu musalsal u jilaya, maaragtay musalsalka Carabta oo kale.
Maba hadla dee.
Laakiin
Maya, waxaa ku filan ee qofka siyaasiga doonaya inuu madaxweyne noqdo af suugaanaysan oo sharaf leh moogtay. War dadka ha caayina, waa dadkaygii, qabiil ma maqli karaan, ima matala ninka qabiil caaya. Intaad ogtay 7 sana qabiil laynagu caayayey oo waxaan ku dhahay Isaaq caydaba wixii baray waa ayaga inay iscaaya, Isaaqo isnaco
Waayo laba xanuun gabadhaasaa u sheegayaa. Cabdiraxmaan laba xanuun buu qabaa in adeer. Mid horta waa iloobitaan, wuu iloobaa wax walba. Midna xanuun waay walaal, wuxuu qabaa, Faadumo Siciid baa nooga sheekaysay, wuxuu qabaa mid ah qofka ugu dambeeya hadalkiisuu qaataa, ma lahan go-aan asiga.
Miskiin.
Yurista adiga hadda haddaa u tagtidood wax ku shubtoo tiraado waxaanoo idil waa cadow bay ku saan saan hayuu ku oran, kan kala haddana ku shubanay, waa sida radio kale, waa CD walaal.
Mar qura walaal.
Way fahantay wuxuu yahayba.
Somaliland inuu xukumo walaal doonaya inaanu caqligiisu caadi ahayn waxaad ku garatay. Ilaahay ha caafiyo hadduu xanuunsanayo oday adeerkeena. Iminkana dee maantana madaxweynaha buu inoo yahay, wax kasta ha ahaadee. Walaalay, mar qura anigu waxaan odhan jiray xataa naamay bedelaan ninka nin kale keenaan reerku, xataa weligii muu odhanin, eeg, xataa weligii muu odhanin waa shacabku
Alla maxaynu waar naga bedela nidhi.
Noqdee muu odhanin mar qura xataa aniga qof qabyaalad ma jirto meeshan, cid kastay u furan tahay, anu madaxweyne Somaliland baan u sharaxanahay, dadkayga lama caayi karo, qofkaasi igama tirsana, iguma matelo. Ma one day mu odhanin. Intuu meel isa soo taago waa kii lahaa siriga qaata, qoriga saa islama dhacaysaan, iskuma dhigaysaan. Ma dhama, ma dhama, waa nasakh.
Micnaha wuxuu suubiyaa eye contact. Qofkii garanay biology wuu garanaya mise psychologistnimo bartay, eye contact buu fiiriyaa, amar marka la siiyo unbuu wuxuu ku dhaqaaqaa.
Kamaad arag, nacam.
Ha, because maskax ahaan waa walaal.
Maskaxdiisu ma shaqayn.
Waa miskiin, laakiin waxay doonayaan dee waxa waraabayaasha doonaya inay ku wada xukumaan sidii ninkii lahaa dee isaga afkiisa laga hayaa inaga maynu maqlay. Ninkii gaabnaa muxuu iminkana la socday dee dhagarqabaha ah, ninka gaaban ee xagga
Xirsi, Xirsi ah. Hadday duur inoogu bedel lahaayeen ka warrama, Xirsi weeyaan. Hadday duur inoogu bedel lahaayeen ka warrama, duur, duur.
Ina waran cadde, ina waran cadde, ina waran cadde.
Duur mee duur baa mise Cabdalla? Hadday duur inoogu bedel lahaayeen.
Ina Waran Caddana dee waa nin sharaf leh, ina Waran Cadde waa nin qaali ahe bisinka.
Ama xataa Doctor Gaboose.
Hadday duur inoogu bedel lahaayeen, Gaboose naf ma lehe, Gaboose was dhaafay.
Boqolaal baa buuxay.
Gaboose was
Muuse waxay ku talagaleen Muuse waxay ku talagaleen maryaa ka cararsiyo xukunka hayso
Gaboose was dhaafe.
Walaala, waxaad samaysaa midkiinba mar ha hadasho, midkiinba mar.
Ay ay.
La yaro
Waa dhaaf, nin miyir qaba maaha Gaboose.
Kala hadal.
Gaboose wuxuu doonaaba iskaga hadlaa. Gaboose imika waa khalkhal buu qabaa, isagaaba sii waalaya, waa kii wuxuu doona buludhucinayay, gacanlibaa wuxuu doona ka buludhucinaya. Maya, kuwaa looma soo dhawey, laakiin duur baynaan weli aflagaada ka arag oo dowladii hore la soo shaqayn jiray oo nadiif ahaa.
Waan ku maqal.
Laakiin kaa imika gaboosaha iyo waxaas waa qurmuunka, qurmuunkoodii bay yihiin oo laakiin maalin dhaweydna laclaclahaayee lahaa dadna ha dhegaysana Jabuuti ugu horee, ma ogtahay?
Waa nasakhe.
Laakiin dee way leeyihiin rag wanaagsan bay haystaan oo waabeeyaa ka mid a oo rag fiican bay haystaan, laakiin de may keenin oo gudiyuhu dhegay waxaad moodaysaa inay nala xintamayaan.
Waa Rag badan oo ka wada da'yaroo- Rag badan oo ka wada da'yaroo sharaf leh haystaane, ma way isku dilayaane, waxbaanay isku daynayno siyaasaddaani waxba ka aqoon.
Inay xintamayeen baad
Qoladu waa iska hawdo, qoladu waa iska hawda walaalo, ma yaqaanin, ma ogtay, siyaasadda waxba kama yaqaanin reerku dee reerku.
Haya, haddii wax laga dhaadhicin karo si aad sheegaysaa, nin wax loo sheegi karo wiye, ma inta u sheegaan meel fadhiisay ciroy u kaadi sidan maahay. Hadday dee remote control waxaa sheegtay ninka remote control u hayaa, inta remote ka jeediyaan midhaha ciroy fadhiiso, ay dabeeto duur iyo rag yar nool nool na soo hordhigaan, wallahi kuwaasaa 100%.
Aad iyo aad u
Aynu xitaa indhaha u roonaayeen waxay kuwana rag waag baan dhiilay.
Haddaba dhegeysta, yar yara hadle.
Aan idiin warramo, Hay.
Ruuxa yara gal, yara gal.
Waxaa la yidhi mataqaanaa, in yar baan idin update garay. Waxaa la yidhi habeen dhaweed, waxaa la yidhi 4 cisho, waxaa la yidhi cirri cid umay tegin baa la yidhi. Waxaa la yidhi jifadiisa Muuse Cabdalle ayaa waxaa la yidhi dhegaha ka fadhiisatay. Dee odayga ilaa labada dhegood baa laga fadhiisanayaa. Waxaa la yidhi wax kasta way ku akhriyeen, waxay yidhahdeen baa cidi kuuma imanayso. Waxay yidhahdeen baa la yidhi maxeeday rag waaweyn ka sheekeynayaan maqlayay oo waridaad uu ku jiro, uu yidhi maxeeday ninka walaashay qaba baa Muuse Cabdalle, way ku mahadsan inay odayga wax kasta ka dhaadhiciyaan. Marka waxay yidhahdeen baa la yidhi haddaad doonayso dalkani inuu horumaro, maanta wataa kursigii lagaaga tanaasulay oo waad ogtahay inaanaynu soo bixin oo waxaan oo dhan lagu siiyey adiga uu Muuse kuu tanaasulay, ee haddaad doonayso waddanka inaad hore u mariso, annagu waxaan ku niraahno waa inaad yeeshaa ad waddankaasi cidna aanad uga daba fadhiisana, aad sidii Muuse uu waday uu u wadaa. Haddii kale bay ku yidhaahdeen baa la yidhi oo waxaasoo dadoo kugu xeeranay ay waddanka jaha kale u jiheeyaan, annagu kursiga kuguma hayn karno, imkaba dibaddaanu kaa taaganahay.
Walaalo, waanu maqalnay shalay baabanu.
Ma yeelan markaa.
Kelmadaas waa maqalna, waa wax xaqiiqa, waa wax runa.
Waa sheekadii shalay mayland aad noo
Maya, anigu gudaha kuma joogo, dhinaca waa dad baa iigu jiray, waan ogahay.
Waa run walaalo, waanu maqalnay. Waxaanu leenahay markaa haddaba dhegeysta, anigu mid yarun baan aniguna idinku yaro kordhinayaa. Waa inagan arkayno wadankii imika Cabdiraxmaan baa loo doortay, soo maaha? Inaga madaxweyne
Lama dooran, Cabdiraxmaan baa la keenay, haa.
Ay, dhegeysta, inaga madaxweyneheenii siyaasadda inagu matalayay muxuu ina yidhi? Ninkii dalka rabo Dalkaaga u halgan oo wax u qaba buu ina yidhi, soo maaha?
U raaca buuri wakaas.
Haddaba inaku sida madaxweynaha inuu hadlaynaa, madaxweynaheeni baan ku daba faylanay. 100 cisho buu yidhi cagta u dhiga. Wixii ka dambeeya markaynu waxa khalada aragna, mucaaradku waa qasab, waa imanayaa. Marka waxaan idin leeyahay ka yaro dhima oo maaragtay, waa tan la yidhi dadkuna markay yihiin, walaalo ii sheega, markay madaxda yihiin dee xagga diinta xitaa xaggii loo leexdo, ma garanaysa inaad madaxda wax ka sheegtid diintu kuma ogola, moogtahay, waa xaaraan. Markaa waxaan idin leeyahay, anigu idinku buurinayaa, wixii talaa reerkeena aan tala iskula noqono, inagu siraheena aan meelaha gaarkaa kaga sheekaysano, iyaga badahood iyo waxooda horta imika dee ilay maadaama madaxweyneheenii hadduu maanta xanaaqsan yahay uu leeyahay dadkan waa dad sidan, waan la cadhoon layn, adduunkaan la rogi layn, meelahan la shiidi layn, oo reeri isagiibaa wadankii dhammaa u tanaasulay. Markaa tanaasulkii uu tanaasulay iyo wanaaggii uu sameeyey, inaguna aynu waddadii hayno, aynu isaga daba taagnaano. Isagu markuu arko waxa la khaldayna aynu dee tibta qaadanaan leeyahay. Intaana danaheena aanu diyaargarowno oo dhulalkeennii aanu ku faafno oo waxeenii naga khasaaray horeynu ilownay ee naynaga hoos baxay, ee hadday tahay iyo dhul hadday tahay iyo beer hadday tahay iyo bannaan hadday tahay banayna liqay, aynu waxaynu dib ugu noqonan urursano. Anu saasaan idin leeyahay.
Qof walba may walaahi waad saxsantahay. Qof walba ciidanka kuwa nagaga jirana, maadaama la aruuriyo bari la geeyey, hubkiina bari la geeyey, qof walboo garanaya ehelada inuu gaarsiiyo inamada inay is ilaaliyaan ee xabadaha madaxyadooda iska ilaaliyaan.
Xasuusataa Luqmaan yaa Luqmaan?
Aadow bay Luqmaan wayba rabaa inay dilaan, Luqmaan inay dilaan bay rabaan inaade beri hore ku
Oo iyo iska ilaalinaya, iyo iska ilaalinaya adeertaye, meen dowladdu dhiganin.
Yaa kala day, wax fahan, wax fahan.
Ceerigaabuu joogaa intuu lahaa.
Soo noqda dhe markaa, maxaa hadalkaadu leedi? Soo noqda dhe, soo noqda.
Wuxuu yidhi maya, dhegeyso, inama yaryar waa kuwii Ceeri Gaabo ka soo hadleena yidhaahdeen oo huwantii.
Haye, maxay dhaheen?
Ma xasuusataa? Haddaad joogtaan buu yidhi, anna way kaasoo Ceerigaabaan ku jiraaye, sidaad uga bixi lahayd baan isku hayaa. Marka iminka waa ka hadlaya oo reeri ciidankii qaranku Ceeri Gaabaaba isku shubeen, ma garatay?
Weli baa la geeyey.
Inankaa yar Aragnaaye Ciidanka meesha jooga Habar Awaloo quriya haddii la idhaa 20,000 iyo 30,000 bay ka badan yihiin, ma garatay?
Inamadii Habar Awal dhan baa la geeyey. Waa run.
Dadkeenu waa joogaan.
Anuka suldaankiibaa caawa ma raba hadal kale inaan ii dhaho. Suldaamada suldaanka ugu wanaagsanoo Sacad Muuse madaxa kor u goosta iska gara kuu yahay ayaan maqlayay caawa qol WhatsApp ah ayaan ku wada jirnay, mara halkaan saarnayn oon ka dhacay. Wuxuu yiri hubkii ugu badnaa iyo ciidankii Habar Awal ugu badnaa barigaa la geeyey. Soomaada garan, galbeedka dhan waa laga aruuriyey.
Yaa geeyey?
Halkaasaa la wada geeyey. Waad i fahantay maaha? Hadda anaku sheeko waxay noo taagan tahay nin walba ciyaalka inaa message dheer iyo mid sokoba la gaarsiiyo, la dhaho inamayo is ilaaliya oo madaxiina ilaalsada oo hubka in la madaxni laga toogto, hubka yaani laga furanin.
In meesha lagu ayaa loogu talagalay raggaas.
Inamada aan xooga saarno inay iswaardiyeeyaan, in laga dambeeyo. Hadday wax fahmaan, sug hadalka aan bogta inaadeer, wax yar sug inaadeer, ee dhabarkooda is ilaaliyaan, each other back to back ee noqdaan.
Way isagu yihiin laakiin.
Arrintaa inaan xooga saarnay ilmaadeer, waxaan kale waxba nooma tarayo. Qaala waqiila kursigan waxaan dhan inamada oo lasoo tababaray waa kuwii madaxa shuudgaraynaya, waa milatarigii adkaa, waa xoogii qaranka Somaliland.
Bal yaro
Armuuska gal inaadeer.
Naa bal suga inanta.
Inamada dee masajka waa la gaarsiinayaa inaadeer.
Yar sug, ma ilaalin gabadha.
Dowladoodii baan idhaa iska ilaaliya, dowladooday ka tirsan yihiin.
Naashaadiye, aad xaggaad ka socotaa shaa?
Wax fahansii, wax fahansii inaadeer, adigan kuu dahay.
Aniga Shaadiya?
Haa.
Anu waxaa ka socdaa Habrawliya.
Habar Awal ma tihid, Habar Awal calan buluuga ma qaadatay, maxaad haysaa kale?
Ogaan baan u qaatay waliya bille.
No, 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 Habar Awal calan buluuga maba arki.
Naagta waan Calanka buluuga.
Calanka buluuga Waa kii lagu bireeyey.
Ikhtiyaarkeeda qabtaa iskaata waxay doontaa qabtaa.
Ikhtiyaar baan qabaa inaad macaan.
Buluuga qofka lagu gowracayba waa adiga, runtaa doonaysaan.
Kuwiin meesheeda waan weligayba waan imanaya, kuwiin way taqaanaa inaad macaan.
Free baad tahay inaadeer, free baad.
Ogoleyta ha iga dhigin. Swedish baa la sitaa.
Inaadeer, gabadha dhaafa, waa gabar Habar Awal ku soco inaadeer. Shaadiya, soo dhawo.
Kusoo dhowo, kusoo dhowo, free baad tahay inaadeer.
Inaadeer.
Waraade, waxaan ku leeyahay iska sheekaysta.
Inaadeerna kuwiin bay taqaanaa.
Idii gelayaaye, sheekaysta idinku.
Ogoleyta ma yihiin adeer macaan.
Noogu jir, noogu jir. Noogu jir inaadeer, free baad Allah waxaad doonto sidee inaadeer.
Ogaan baan u qaatay calanko. Calanka ogaan baan u qaatay. Dhegeysa inaadeer, naaga qaadan.
Dadka soo qaadan kartaa.
Naaga shalay markaan Muuse
Ikhtiyaar buu iska leeyahay.
Inaadeer Naaga shalay toolo Muuse
Ikhtiyaar.
Sheekay noo socotee.
markuu haystay.
Waxaad mid ma idin warramaa?
Dhegeysada calankada weydiisanay. Shalay naaga Yaro dhegeysta.
Mid ma idin warramaa?
Haye, haye, ku soco, calanka nooga war.
Muuse markuu haystay naagaa sanka iga marmariyo huunayay.
Waay.
Shaadiya hala siiyo.
Ama ogaan baan u qaatay ilaa isnaabkaygan saaray.
Shaadiyaa wadabe, ku soco, haye.
Ilaa isnaabkaygan saarta anigu iyaga dartood baanunu saaray. Naagay sanka shalay iga marmarinay maanta intay saa i eegaan bay qoslayaan, hoosta ka ooyayaan.
Shaadiye, adnaadaa watay. Waxaan kuu sheegayaa Shaadiyay, intay qaadhaanka agtayda ka gureen oo iyagoo Garxajisa ku bixiyeen Laascaanood Oy calanka buluuga igu dul siteen ayay jaarkayga yihiin hadda.
kuu sheegay. Naa maalintii ma garanaysaa?
Oo calanka buluuga igu dul huwan jireen.
Naa maalintii Gooja Cadda la galay ma garanaysaa?
Markaasay reerahan kale huwantaa oo aniga gacantayda uu xaaraankayo weligay aan xidhan ayay saa igu dul marmaraan, saa idhahdaa Soomaali waa isku mid, inta la qaaraanka igu dul bixiyaan, alla hoogniyey odayga juudaanka ma iska qabataan juudaanka wad inaadeer wad waan ku
Naashaadiyo horgalana maaha, naag Habarawla weliba Sacad Muusaan ahay, ha horgal iga dhigay. Habarawla dhashay ee waxa weeyaan Maalintii Gooja Cadde ayay intay qaateen Naagihii intay qaateen maalintii Gooja Cadde ayay intii noo huwadeen weliba qoslayna, shaah laysku iibinayo, bilaash layskugu iibinayo, layskugu shubay, kuwii baa daawanaya bahalkayga.
Maan ku dareemayaa ma. Annaga cid walba haddana ma rabne. Ah, wakaa way Waa jaarkayga.
Marka ogaan baan u qaatay.
Qofku markuu ku qaniino waa la qaniinaa.
Qaniyo qaniya kaa fujisa inaad fariid baad.
Haa, qaniyo qaniyo kaa fidsa. Marka anu xor baan ahay, cidna ma daba fadhiyo, bahalkana anaa iskale waan saaraya.
Maanta adeerkaa soo noqdana iska tuur.
Laabtaan ka xaragoonaya. May adeerkay anuu maba cadhoonay wuxuu meesha
Maya, Ilaahay waxaa lagu mahadiyaa inuu nin walba maskaxdiisa uu xur u yahay, nin walba fikir gooni buu qabaa. Ninka saasaa qabtaa.
Maya, anu maanta adeerkay anu maanta adeerkay
Maya, wax yar sugo in adeer wax yaraan rabaa inaan ku dhaho. Aniga inan Sacad Muusaan ahay, koonfur baan haaf ka soo jeedaa, way dhaleen, reabti bay yihiin sida inanta qolka oo kale.
Waan garanayaa.
Never ever baan ku dhahay calankaa buluuga uma socdo haddii halka laygu billion dollar janad.
In adeer.
May, wax baan rabaa inaan kuu sheego in adeer.
Ciyaaraysa haddaad waxaad samaynayso dhanba anna inaan sameeyaan doonaya, de xor baan ahay. Adood xishoon weyday ma shalay markii la kala xishoon waayo waxay uu qofkani sameeya ma samaysa.
Qofba dooq buu leeyahay inaad adeer dooqaaga aad ku badbaadi karto, dooqaaga aad ku socon karto oo dhan.
Ma xanuunkaan tusayaa anu xanuunkaan tusayaa.
Xor baad tahay, waayo. Xanuunka tus.
Anigu
Maanta inta maanta lagu soo qaadanaya calankii, maanta calankii lagu soo qaadanaya maanta ayaa si qaranka lagugu dul heesaya. Bal ka waran, ma yeelaysaa?
Maya, Anu waan la qaadan lahaa xitaa hadday maalintii dagaalka Gooja Cadde ay ila ooyi lahaayeen, Muuse ku eegayeen.
Ma yeelaysid.
Maantaba waa kaa ka dhacay Ceerigaabo.
Ilaahaygan ku
Shaadiyaada inaad amaani yar kugu darsada shaadiyaay. Shaadiyaay, waxaa ducufada ah meel kale cuskadan inaad adeer waayeene waayey baa daabaya daabka faqashta ku daabaya baa qaatay. Inaga inaad adeer iska tuuro waxaad qaadataa.
Kuwa kursiga kaa kursiga fadhiya, kuwii hareere fadhiya weeyaan kuwan anigu u sita baanka cid kale uma sito.
Anuga inaad adeer, laakiin waxaan kuu sheegay inaan xoog iyo awood midna inoo noqonin. Waxaa xaaraan buu inaga yahay inaad adeer inaga iska tuur waxaad inoo saartaa raggeeni magacyada ku lahaa
Inaadeer miskiinnimada iska daaya, miskiinnimada naga daaya, naga daaya waxaas waxaan dilay.
wadankeena xoreeyay. Inagu si kale inuu aarsan karnaa. Inagu dee daciif bay ahayn iyo ducuf inagu ducuf aynu mise dad baynu naagaynaa, faqash bay u naagaynaynin adeere.
Sidaas iyadu u aragtaa ayaa adigu iska daakeeda hawada.
Waa sax weeyaan fikirkaaga adigoo xor waa inaad anigu waxaan ku odhan lahaa waxa ducufada inaad soo ducuf bay haayeen dee.
Waa hadalkiina qaadan. Hadalkiina qaadanaya.
Ducuf bay haayeen, waynu ognahay, waynu ognahay.
Inadeer, inadeerte waxaan ku oranayaa inaadeer anigu Dirac naag iibsanaysa haddaan arko anigu maba iibsadaba, soo ma ogi.
Iminkaan tuuraya inaadeer, raalli ahaada. Haddaan tuuraya, Haddaan tuuraya.
Gaari hadday naag nooc qaadato inaadeer maba iibsado.
Inoo raggeeni magacyada lahaa ee wadankan xoreeyey, faqash sanka ka tolay, calanka dhulka u tuuray.
Waxaan jecelahay waxayga waxayga unique inay ii ahaadaan. Inadeertee la kaftamaya.
Haddaan tuuraya inadeer macaan.
Inaadeer wuxuu qof qaato dhan lama qaato.
Waa mahadsantahay.
Diracee naag iibsato xataa lama iibsado.
Weligayga inaadeer macaan.
Waa dal bay kuu noqon karaan inaad walaa waxaas.
Inaadeer. Inaadeer dhegeyso, duruucda haboon deeqa xayeysiiso ee iyadu xidhato xitaa anuma xidho. Waa haboon mataqaanaan oo korkeeda biyo dahab yahay, wallahi inaanan xidhan oona ku keenin.
Calanka Etoobiya neebayinkan Etoobiya saara inaadeer. Meel kale ka mar.
Maya inaadeer Etoobiya
Oromada inagu sheegayaan iyo Oromada inagu sheegayaan Oromo weeyaan bay yidhaahdeen.
Oramadana iyagaa waaye, garbahaarra iyo balaayada iyagaa ka yimid oo dabada u leeyahay.
Oromo yidhahdeen imika Oromo, Oromadii Abarabash waa Oromo bay yidhahdeen Oromo.
Garbahaarre iyagaa ku faanaya garbahaarre.
Shaadiyay, waxaad soo qaadatay kamuuse bixi, soo qaada kamuuse bixi.
Allah inoo soo qaatay geesiyada, geesiyada soo saar inaad laga waashay.
Haye haye.
Mar aliyaal markay Muuse kugu arkaan nimka mid baa maxagga hoose kusoo qoraysay Muuse Juudaan. Waxaan markay imika Muuse ku tiraa Muuse Juudaan soo barto, Cabdiraxmaan Juudaan lagu oran maayo. Waxaan waxa weeyaan isla yaabay.
Anaa idin sheegay, maanaa ku sheegay.
Laga waashay baan Qayliyey.
Waxaad tidhahdaan anaa idin haya. Cabdiraxmaan dhakada sare wuxuu ku leeyahay baras yaa arkay Dhakadiisa sare eeg.
Astaghfirullah.
Madaxweynaha
Wallahi sawirka, wallahi inaan sawirka idiin soo tuuri karo.
Waa jiri naahedha
Sawirka kaamirada qaba iga qaraya.
Hadda inagu ilaan habla maxmadiyo sharaf le weeyaan, hablaha habara washo waa la isku haystay.
Waxaasaan ka aaminsan.
Inagu ma nihin waxa sidaa u hadlay inaad rafxumadoodiiba bayna bareen.
Waxaasaan ka aamusannahay, waan ognahay waxay dhahaan.
In adeer waxaasaynu ka meermeerayna caydi layna beriye waxaad yeeshaan.
Laakiin waxaan ogahay anigu wallahi Marasta dhakada ku taalla isaga ma arkan.
Inoo soo qaadina inaad cadhadu iyo dhiiggeena dhaqankooda dhaqano badanoo xun bay leeyihiin reerku ha ka baranina in adeer hableena.
Suudaan ka
Haa, may wax xun wax bay garanayaan.
Hadda waa midgo reer.
Innagu waxaanu leenahay
Hableena codkooda lama maqli jirin. Waa hablo suuq ku koray, waa hablo hiliblo ku koray, waa hablo meelaha jaadka ku koray, waa hablo dhibaatayso, qayro iyo dagaal iyo buuq bay ku koreen. Ma jiri baa la yidhaha, ma fahmaysaa?
Waan idinku soo noqon, walaal.
Jiri ha noqonina inaad naago sharaf laynu naye. Waxaynu boinkaynu ka doodana waa boinka faamiligeena, dadkeena.
Wax yar waan iga qosol siinayaa, wax yar inaad wax yar baan ii sheegaa. Berigii Siraayuu saarnaa baa qolooyinkan waxaan friend la ahayo Mareykankan joogay, uu Cabdiraxmaan uu wato inanuu adeer u yahay, North America u fadhisay xisbiga. Odaygun bay dabagaleen, ma ogtahay? Siraayo waxay dhahaan waa loo taliyaa, islaantaa maamusha, rag baa maamulo, deebar buu wataa, ma hadli karo, remote baa ku rakiban. De wixii dadku way ka iibinayeen. Wafdi waxaa soo baxay oo United Nation ah, qof walaalkii baa watay, Muqdishuu tegay wafdigii, wuxuu soo maray Somaliland. Markuu Somaliland soo maray, waa dumaashiga oo soo koriyo walaashay qaba UNICEF haysta. Su-aashii ugu horreysay markuu soo galay New York baan wacay, New Jersey, waxaan ku dhahay ma u imaaday Cumar? Haa, please ii weydii baan ku dhahay, Siiraay maasaa caadi u hadlayay mise waa loo hadlayay? Markaasi serious u qaadatay, maogta, way weydiisay. Markaasi ku tiri miyuu hadlayay mise waa loo hadlay? Markaasuu dhahan qof caadi baan lasoo hadlay buu dhan, normal ah, interview ka qaaday, waan soo sheekaysanay, dee danaheena waan soo baxay. Maalintaasaan hortaan reerkan jaray qaar aan eeshka isla cuni jirnay, aan isla soo koran, wallaahi waxaasay ku dhaaranayeen, waxaasay campaign ku
Qalbada engegan inaad qalbada engegan waxaa fadeexada yaqaanin, afxumadooda la baranina dad sharaf
Meegar waa ceeb, adeerkood bay waxaas ku caynayaan, siyaasad bay ka dhiganayeen, qof uu yahayba eberba ah.
Waa nimanka waa nimanka wadanka keenay.
Siiraaya Maxamed Muuse Harseexinaya.
Ay saaqa
Masiiraaya harseexinaya.
Ee dadka ciideena baray, ee dadka fadeexadaha inagu lahaayeen, dadkii inoo wada barteen inaad
Oo Siiraayiyaa sidaa ku lahayaad soo dhegaysatay adigu?
In adeer waa Muuse Cabdalaha iyo Habaryoonista, ma garatay? Caadi campaign bay ku galayeen waxa.
Dee Muse Cabdalla ma odhan, waa kii Xirsi buugga ka qoray. Maxaa Muse Cabdalla
Dee intuuna xirsiba qorin waa sheekada, intuuna xirsiba qorin, walaalo.
Xirsi unbaa u warramo ku yidhi bugaag baan qorayaa, ninkan waa sidaa way
Dee waxay ahaataba, laakiin ayagu dad waaweyn oo sharaf lahoo waxbartayna waxa ku sheekeeyaan oo waxa suuqa loolama, anigu way iga dhaadhacsiiyeen baan ku dhahay. Do you believe it?
Adiga way kaa dhaadhacsiiyey, ka waran?
Dadka kale.
Ka waran?
Haye.
Bal adiga kaliya atuga kula xanteene, ka waran kuwa bugaagta qorayna ee ka daraa?
Dee sheekada markaan dambe dee qadkii bay ka baxday, ma ogtahay, intii loogu talagalay.
Haa, way jirtay, way
Laakiin waa beginningan, waa before 17kan ka hadlaya anigu, 15kii baan ka hadlaya.
Imika Adigu taasaad ka hadlaysaa. Iminka habeen hore yaa dhegeysanaya barasaabka Hargeysa, waxaanay social mediaha kusoo qorayaan iyo WhatsApp groupkay kuleeyihiin ee hantidii dowladda la dhacay, maxayba la dhacay, la iyagaa caydh oo caydh kusoo koray oon weligood lool adarag madaxda madaxtooye aan aragay ayaa loo yeedhay. Barasaabkii Hargeysa ayuu u yeedhay maxeeda Ciro, waa tii la wareysanayay, mediahaad ku arki doontaan. Waxaa la yidhi muxuu kaa wareysanayay baa Ciraa kuu yeedhay. Wuxuu yidhi waxyaalahan laysla dhex maraya ee laleeyahay hantida dowladii, wuxuu yidhi hantidii dowladda Muusaaba ilaalinaya bul already Muusaaba u taagan bur hantidii dowladda oo yiri buu yidhi maxay ahaday ololana laguma geli karo, halkaasna ha wataan. Marka odayga mushkiladda haysataa waxa weeyaan nin baa maalin dhood faale soo qorayay isla iyaga ah oo isla maxay ahaday Habar Yonistane. Wuxuu yidhi Muuse bur dadkiisa wuu xakamayn karaa, wuu la hadlay, wuxuu yidhi maxay ahaday waynu hanaynaynaa doorashada, qofna ayaanu isdhaqaajin. Laakiin Cira buu yidhi doorashadii isagoo isagii la siiyey bur haddana dadkiisii ma xakamayn karo. Waxa dadka caayayaa bur waa iyaga. Wuxuu yidhi waxa wasaaradaha soo caayaya waa iyaga. Wuxuu yidhi waxa dadka daba socda waa iyaga. Bas abtinaaw bay ku taagan yihiin wixii ay ku taagnaayeen 17kii. Iminka goosha Isaaqaa shalay lahayd waxay tiri annagaa wax aragnay bay tiri, ma waxaad aragteen bay tiri, baabuurkii wara wasaarad ka soo baxay bay tiri, video baa la daba dhiganaya.
Waan daawada.
Baabuurkii waa la xaday.
Taayari Riidi.
Ya? Haa, baabuurkii baa la xadaye, xagganaa la socdaaye. Waxay tiri waxay iska daba galeen bay tiri oday yaro, waxay tiri wasiiru tegay bay tiro, markaasay video daba dhigteen, markaasuu bay tiri adeer baabuurkan aabbahay baa iskale.
Dee mucjisada haysataan kulaahay way ka dhex boodi doontaa reerkan. Abartii gidaar fadhida, abraha gidaarka fadhiyaa doonaya inay madaxtooyada ka qadeeyaan oo lacag la siiyay, doonaya lacag loo qoro, inay lacag ka wada qaadan jirnay moodayaan meesha.
Hadda inanta goosha lacag badan bay ku bixiyeen, xataa habar jeceshi. Wallaahi habeen dhawaad qol WhatsApp waxa lagu hadlayay.
Iska ilaaliya, iska ilaaliya Hableena quruxda badan iska ilaaliya.
Waan u digay Waan u digay islaan weli ayay igu aadan.
Far hableena oo dhan bay ku taameen, nimanka kale aba ku taameen.
Inta iyada horta goosha xataa haddii jeel la geen waayo, waxay rabaan inay noloshay ku cadaabaan, ma garatay, ee wax un laga keeno.
Way ka dhex istaagi doontaa, Ilaahay baan ku dhaartay inay ka dhex istaagi doontaa hadday faraha saaran hablaayeen.
Waan ogahay, waan ogahay.
Way ka dhex istaagi hadda habla xaggooda nagama maree la taabto hableena qaaliga ah.
Way ku taamayaan goosha Isaaqa, laakiin iyadana subxaan Allah, maalintay hadashaba waa khalaas weeyaan, maalintay hadashaba.
Runta maya, waa runta moogtay. Qofku mar hadduu runta ka hadlo wadnaha go'a moogtay qofka khaayinka ah.
Maya, waxay u quudhi leeyihiin maxayda Ilaahay quruxdan iyo aftahanimadan uu siina u quudhi leeyihiin, waxay ku leeyihiin tan.
Waar miyay arkeen Habar Awal wax caayaysaba? Habar Awal dowladda u dulowday bay arkeen. Waa nuu dulownay inaad ereeca kuya aynu helnay daa nimankaan iska celinay, waa nuu dulownay.
Wallaahi intaan u dulownay un baa nala jiidayo, xaggana naloo sii jiiday, xaggana naloo
waynu dulownay, waynu dulownay. Qof qura muu hadlayn, heer walba layna mariyey, heer walba wixii laga dagaalami jiray waa tan shalay odayaasheena xuxmaa ay ka bixinayeen xuxmaayaan.
Muuse gacmaha lagu naga xirxiray, wallaahi Muuse.